Dadka ku nool degmadan Berbera waxaan halkan uga soo jeedinayaa habeen dambe oo bishu tahay 4 inuu jiro isku soo bax weyn oo lagu muujinayo oo lagu taageerayo diyaargarowga 18-ka May ee sanadkan, sida gobollada kale iyo degmooyinka dalkuba ay ugu diyaargaroobeen. To ay bishu tahay 3 bishii shanaad 2025. Halkan waxaa isku yimid guddigii qabanqaabada xuska 34aad ee 18-ka May. Waxaynu halkan maanta ku kala qaadanay warbixin iyo wixii hawl ah ee ay soo qabteen. Hawsha qabanqaabada gobolku guddigii loo xil saaray waxay maraysaa meel aada u fiican. Diyaargarowgii wuxuu marayaa meel aada lagu farxo. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan guddiga qabanqaabada heer gobol ee diyaargarowga 18-ka May, shaqada fiican ay soo qabteen iyo halkay maanta la marayso. Mar labaadka waxaan halkan uga soo jeedinayaa dhammaan degmooyinka gobolka Saaxil inay u diyaargaroobaan xuska 18-ka May ee sanadkan oo la rabo inuu noqdo xuskii ugu weynaa ee ugu muuqa dheeraa inuu noqdo haddii la yidhaahdo. Dhammaan degmooyinka gobolka, gaar ahaan degmada Berbera, waxaa laga rabaa inay xuskaasi sanadkan aada ugu diyaargaroobaan. Intaa waxaan ku darayaa ganacsatada iyo meheradaha magaalada iyo xarumaha dowladda dhammaantood waxaa laga codsanayaa inay muujiyaan calaamadihii, calaamaantii iyo astaantii muujinaysay xuska 18-ka May inaan taagannahay waqtigeedii. Haddii alla yidhaahdo dowladda hoose shaqadeeda iyadaa u madax bannaano, haddii alla yidhaahdo gaar bay tahay, guddiguna uu kala shaqaynayaa. Dadka ku nool degmadan Berbera waxaan halkan uga soo jeedinayaa habeen dambe oo bishu tahay 4 inuu jiro isku soo bax weyn oo lagu muujinayo oo lagu taageerayo diyaargarowga 18-ka May ee sanadkan, sida gobollada kale iyo degmooyinka dalkuba ay ugu diyaargaroobeen, inaynu inaguna tu la mida ama ka qurux badan habeen dambe u soo baxno ayaa laydinka codsanayaa. Intaa umbaan soo jeedinaya haddii alla yidhahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.